Roobkoon sanadada sugaya, sankayga saarano isoo carfayse. Saxan saxada roobkoon sabanada sugaya, sankayga saarano isoo carfayse. Nafta samarageliyo wadaan kuusasabaya, nafta samarageliyo wadaan kuusasabaya, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray. Nafta samarageliyo wadaan kuusasabaya, nafta samarageliyo wadaan kuusasabaya, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray. Sanadahan adiga adan ku sugayoon ku saadaalinaye, adan ku sugayoon ku saadaalinaye. Aheley hibiilo wayaabole, heley hibiilo wayaabole, wayaabo heley wayaabole, yaabo heley wayaabole, saddex walxa.
Asalaamu calaykum. Barbecue-ga maanta iskugu nimid 2018 beesha Mudulood, Toronto, Canada. Waxaan casunnay Soomaali weyn oo dhan. Waxaan idin leenahay welcome Toronto. Waxaan barbecue amba businesskan cunto karsi ku jiray ilaa 30 sano iyo ka badan. Waxaan idiinku soo dhaweynaynaa the best service, the best barbecue. Waxaan leenahay ummadda ha israacdo, kheyr Allah waafajiyo, ilmaha Allah noo barakeeyo. 2018 barbecue.
Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xafladan maanta aan iskugu nimid xaflad kheyr qabta Allah ka dhigo. Waxaan meeshaan maanta iskugu nimid xafladan in ilmihii iyo dadkii iyo eheladii iyo qaraawadii laysku barto oo laga faa'iidaysto, oo insha Allah mar kasta saasoo kale aan u samayno si ay dadkii isku bartaan, ay dadkii isku dhexgalaan. Magaalo kale baahansan oo dadkii kale meelo kale dheeraa la kala joogaa. Marka taas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nooga dhigo midii kheyr qabto oo layskugu yimaado ugu horeysa, insha Allahu tacaala. Waxaan mahad aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xiriirkan aad samaysay iyo sida aad maaragtay communicationka aad noogu saqartay. Aad baa u mahadsantahay adigana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdilcasiis Maxamuud Iloole, aanba loo yaqaano Qasaaye. Maanta oo taariikhda tahay 15-ka Sabdiga 2018-ka, maanta waxaan halkan ku qabnaa barbecue-ga cidda oo dhammaan ka dhexayso. Insha Allah waa kheyr Ilaah noogu dhameey. Waa tii labaad aan sameynayno. Marka insha Allah waa soo dhawaada dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Isu imaadkan fiican waaye. Waxaan isu keenay insha Allah mawaadiic oo Soomaaliya ku saabsan, alwaxda Soomaaliya. Marka Soomaalinimaan ku joognaa, waxa waaye watacaawanu cala albiri wataqwa, wixii fiican iyo ayaa la isku kaalmeeyaa. Taasaan isku kaalmeynaynaa, rag iyo dumarba waa joogaan. Marka waxaan idin rajaynayaa kulligiin khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Carabow, media man, waa mahadsan tahay. Arrintan meesha la isugu yimid waa family picnic, laakiin family picnic-gaasi wuxuu mitaal u yahay in Soomaalida Toronto joogto ay saas isugu wada yimaadiin oo ilmaha la isu keeno sanadkiiba mar, ay isku bartaan, odayaasha ku sheekaystaan. Marka waxaan jeclahay in mitaal laga qaato oo lagu daydo. Waa waxba warka ku dheeraan maayo, weli waa picnic-gii si fiican uma bilaaban. Marka wax allaale iyo wixii Ka dhiman rag fara badanaa weli meesha jooga, iyagaa ka hadli doona. Waana mahadsantihiin.
Waa maalin weyn, waxaa isu yimid Soomaali weynaa isu timid. Isu imaatinkan wuxuu ku magacaaban yahay Mudulood, Mudulooduu ku magacaaban yahay, laakiin Soomaali weyn waa u wada furan yahay, waa laysku wada arkaa, laakiin gogosha waxaa dhiga Mudulood. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in maaragtay ay naqato arrin laysku daydo oo maaragtay la weyneeyo oo maaragtay si ballaaran looga sii ambaqaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha waxaa maanta isugugu nimid shir Mudulood oo Mudulood oo dhan u dhan yahay. Waxaa meeshaan ku joognaa carruur iyo waayeel intii ka dhaxle inaan maaragtay sanadka horena waa qabnay, sanadkaana waa qabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid sii socda inuu yahay. Waa ku faraxsanahay inay isu tagaan Mudulood ooy shiraan ooy danahooda ka hadlaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada ugu faraxsanahay maanta barbecuegan picniga laygu casuumay walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aad u wanaagsan inay Soomaalida isu timaado mar walba oo ay saan oo kale maaragtay caruurta iyo waayeelka iyo dadka waaweyn ay isku arkaan, isku salaamaan, caruurta ku ciyaaraan. Maaragtay wax aad u fiican waay, waa ku faraxsanahay. Soomaali oo dhanna waa maaragtay wax ku dayasho mudan inay ayagana ka qayb qaataan oo saan oo kale ay sameeyaan. Waa wax wanaagsan oo ku dayasho mudan. Marka waa soo dhaweynaya barbecue. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Khamar Maxamed Soomaali oo ku hadlaayo magaca Soomaali, waxaan aad ugu faraxsanahay sanad guuradii labaad ee maxaan ku dhahaa beeshii Mudulood, maasha Allah, oo halkaan isugu imaanay magaalada Toronto, Canada. Maxay ahaydeen maxaa baarkaha magaciisa waxaa la dhahaa Dons View Park. Marka waa kaasaa, aad ugu faraxsanahay.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Niciimo Maxamuud Cilmi, aniga oo ku hadlaya magaca reer Maxamuud Qaali oo dhan. Waxaan aad ugu faraxsanahay sanad guuradii labaad inaan dhex joogo magaalada Toronto, Canada, barbecue-gii for Mudulood. Aadaan ugu faraxsanahay. Mana aha Mudulood, waxaa isugu yimid Soomaali oo dhan, asxaab, family, ehel, qaraabo. Waxaana jeclaan lahaa kulankan inuu ahaa kulankii Soomaali midayn lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sanad kastana saasaa loo qabtaa caruurteenna, dariskeenna, walaalaheen, magaca Soomaali, hawshana ay wadda Mudulood. Marka waxaan ku soo wareejinaa walaashay Sahar Buubshe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka maanta meeshaa nala joogo ee sharafta leh aan isugu imaanay magaca Mudulood. Mudulood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahay noo imaaday iyo magaca Soomaaliya oo dhan, gabdhaha noo imaaday, walaalaha wiilasha noo yimaada, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga waa Qatar Maxamed Nuur. Waxaan deganahay Canada, magaalada Toronto, Ontario. Maanta waxaa ka dhacay baarkaha weyn sanad guridii labaad ee shirkii Mudulood. Maasha Allah, tabaarakallah. Farxad iyo reenreen, ciid iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisa saan iyo si ka wanaagsan Allah nagu gaarsiiyo. Sanadka islaamkan maanta shan uu joogaa. Kuli caam wa anta bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantay rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen Omar, fanaankeenna weyn ee ku magac dheer Barbar. Waxaan leenahay Omar, kusoo dhawow barnaamijkan quruxda badan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Indhacadde, oo ah xubin ka mida dhallinyarada ugu firfircoon magaalada Toronto. Waxaan isugu soo baxnay dhammaantay Somali Barbecue. Waxaan rajaynayaa intayadan isugu timid in ka badan inay isugu soo baxdo marka labaadoo la iclaamiyo Somali Barbecue sidan oo kale ah. Waxaan leeyahay Soomaalidu say wallaahi iyo say bilaahi iyo say tallaahi inta isugu jirtaba ha isku timaado sidan oo kale, waqtina ha ku wada qaadato. Waxaa jira electionno badan oo soo socda oo ay ka qaybgelayaan Soomaali badan. Inaan unit ahaano oo aan isku duubnaanana annagay dani noogu jirtaa haddaan nahay Soomaali. Mahad Carabow iyo aad baa u mahadsantihiin, maadaama aad meel kastoo ay Soomaali isugu timaado tihiin xubin muhiima oo ka muuqata. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, markaad isku soo baxdaan ha muuqata midnimadiinnu.
Ha muuqato dadnimadiinnu, ha muuqato waddanka aad qurbaha aad martida ku tihiin waxa aad ka tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Katu. My name is Zakaria Abdul, and I want to thank you all for the opportunity to speak to you at this beautiful park on a beautiful day with a beautiful community. I am away from where we are right now. So where are we right now? So what I've been hearing from the community is the fact that we are again, and they came into this country. Our young people are asking themselves why and asking themselves how. How they can start seeing the change they want in their community. Well, I'll tell you how. We can start seeing the change we want in our community by starting to support our young people. Standing beside our young people instead of standing over them when they pass away. Standing with our young people, no matter their background, their tribe, what they believe, right? And who they're trying to support. Standing with our young people because they are not only the hope for our community, but the leaders that we need, not tomorrow, but today in our community. And I am proud to say, in no arrogant way, but in a confident manner, that I am one of many leaders that you have that are young, that want to start changing our community. One vote at a time, one community initiative at a time, and mentoring and tutoring our young people one step at a time. So on October 22nd, we have a great opportunity. There is a vote happening. If you live in the Etobicoke North area, the Etobicoke North area, Rexdale, Jamestown, Orpington, Albion, Mount Olive, shout out to Mount Olive, Queens Place. If you live in those areas, you have an opportunity to come out and vote for a young man who's been a tutor in your community, who's been a mentor in your community, and who doesn't spend his time in coffee shops complaining about what's wrong, but spends his time working so he can start inspiring his community. We have an opportunity, so if you live in Etobicoke North, we need you to vote. If you don't live in Etobicoke North, we need you to come volunteer. Come volunteer in our campaign. This is not a me campaign. This is not an I campaign. This is a we campaign. This is our campaign. This is a us campaign. And I'm telling you this because I deeply believe. I left the job working for our mayor of the city to come do this because I'm frustrated. I'm tired. I'm tired of hearing the same promises. People telling you to support them because I'm Somali, vote for me. Over and over again because of that. I'm telling you that I'm going to work harder than any single person, no matter where they come from, to make sure the schools that our children go to, the money that we pay into those schools, start working for us. So if you're fired up, if you're fired up, if you're ready to go, I need you to say, move hope forward. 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 Thank you so much. I now want to pass it off to Sister Deqa, who's running in York South Weston. Let's welcome Sister Deqa, inshallah.
Salaamu calaykum, everybody. Waa idin salaama adinka dhan. Waa idin salaama adinka dhan. Waana ku mahadsantihiin imaanshaha meeshaan iskugu soo baxdeen. Waxaan ahay gabar walaashiina ka ordaysa xaafadda South York Weston. Waxaan ordaa city councillor. Dadka waa ka baahi badannahay. Baahideenna ma ku eka York South Weston. Waxa waaye dhallinyarada maanta soo baxday oo rabaan inay dadkooda wax u qabtaan aan ka mid ahay. Waxa aan rabaa dadkeenna waaweyn, dadkeenna yara, ilmaheenna, qof allaale qofka isi soo taaga in la garab istaago, in loo istaago, in la tuso Soomaalinimo, inaan iska ilaabno qabiil, qurun, waxaan wax la gaari weyno waaye. Qof walbeeto oo dhaho waxaan rabaa dadka inaan u qabto, in lala xisaabtamo, inaa qofka gadaal la dhaho oo qofkaas waxba ma suubinin, wax ma yeelin. Maya, qofka markuu xil qaado waa inaad la xisaabtantiin. Maxaa kamuunaa u qabanaysa? Inaa group ugu tagtiin, ilmahana maxaa u qabateen? Haddaan qofka lala xisaabtamin wuu isdhiganayaa. Birri markuu idiin imaado in la dhaho maa oo waxba maada qabanin. Inaan la xisaabtanno waaye. Aniga muu ordaay inaan magac helo, inaan wax noqdo. Waxa uu ordaa dadkeena inaan wax u qabto.
Dadkeenna waxa waaye 28 sana, 30 sanaa waddankan joognaa. Waa ilmihii ku dhashtay, waa maanta waa waaweynaadeen, ilmay sii dhaleen. Waxba ma kanin mujtamacii. Laba qof iyo qof waxba ma ku noqon karno. Xaafadda wiilkan ka ordaaya baahideeda way badan tahay. Ilmehena special need aa laga buuxiye. Inaan ka hadalno waaye, inuu Sakariya lala shaqeeyo waa qofka isi soo sharaxa. Gabar Niciimo la dhaha ayadana ka sharaxan Etobicoke North, in la support gareeyo waaye, in loo istaago waaye. Annaga waxaan ku tiirsannaha oon sugaynaa waa support codka Soomaalida. No inaa annaga naloo vote-o, in nala volunteer gareeyo, in nala encourage gareeyo, in la dhaho muxuu qabanaa qofkan, waxba ma oga ma aha. In annaga haddaa is criticize garayno, weligeen meel ma gaarayno. Marka waxaa la rabaa hooyo, aabbe, qof walbeeto inuu istaago oo dhaho qofkan wuuba imaadee, waa inaan wax garab istaagnaa, in loo volunteer gareeya, in hami la siiyaa. Qofku riyo la imaaday. Haddaan dadkeena u realize garayno, meel ma gaaraysid. Qof walbana wuxuu ku noqdaa dadkiisa. Waana mahadsantihiin. Waxaa idin sugnaa waa maalinka vote-ka iyo ka hor early vote-aa jira. 14-ka in la soo baxa waay, 10-ka ilaa 14-ka in Sakariya loo codeeyo, in dadka guryaha laga soo bixiyo. Dadka caddaanka iyo dadka kaleeto waxay imaan doonaan 22-da, laakiin dadkeena maadaama maalinkaas maalin shaqo ay tahay, ka hor in la imaado waaye, in guryaha laga soo baxo waaye, xafiisyada in la imaado waaye. Xafiisa ani hadda furtay 1657 Weston Road waaye. Qof walba welcome uu ka yahay inuu imaado. Qofkii walaalahoo biyo keena, qofkii oo dhaha waa kula shaqaynaa, teleefonaan ku wacaa, qof walba wuxuu ku yahay wuu ka wacan yahay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsannahay, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka a ka soo qayb gasheen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa sanadka labaad. Waxa waaye qaldaadyo badanaa dhacay, laakiin insha Allah waa la saxaa. Marka dambeon isku imaana hadduu Alla idmo. Waxaan idinka codsanaynaa dadka TV-gan saa nooga fiirsanaayo oo Soomaalida ah, waxaan ka codsanaynaa ilmaha yaryarka oo councillor-ka iyo wax walba u socdo, waxaan ka tuugaynaa inay, aan ka codsanaynaa inay u vote-aan ilmaha oo loo soo bannaan baxo oon garabkooda istaagno. Ilaa yidhaahdo aan isku imaanno saan u dhannahay meeshaan inaan laga maqnaanin. Waay qof qof kale ma leh, kulligeen waa wada leenahay. Waxa waaye haddaan isku tagno wax badanaan qaban karnaa, haddaan kala soconno laakiin wax ma qabsanayno. Marka saas waaye. Marka Muduloodo waa laydinla dardaarmay. From now on tartanka markaanuu jiraa sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaa yidhaahdo inaan la kala maqnaanin hadduu Alla idmo. Haddana adeer Hilowlaa idinla hadlaaya haddana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galabta aadaan maaragtay maanta aadaan u faraxsannahay sida fiican ee looga soo qayb galay muxuu ahay xafladdan barbecue-ga. Insha Allah waxaan rajayaynaa sanadka dambena saan oo kale in la soo badiyo, dadka ay soo bataan. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan waa u furan tahay. Marka waxaan rajayaynaa in la iskaalmaysto. Dadka u cararaya maaragta vote-kana city maaragta ama city council ha ahaado ama waxbarashada ha ahaato, waxaan rabnaa in la kaalmeeyo oo qoftii jeeb ku kaalmay karto iyo qoftii maaragtay volunteer wax walba u qaban karta inay u qabataan rabnaa si waddankan siyaasaddiisa iyo horuku maaragtay anugu faraxsannahay dadka xafladdan soo qabanqaabiyey sida fiican maaragtay uga soo shaqeeyey, Saynab iyo dadkii iyo maaragtay intii kale aadaan maaragtay ugu faraxsannahay. Khayr Allaha siiyo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Jimcaale. Soo dhawow, Sheekh Jimcaale.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Horta waxaan idiin dardaarmayaa idinka nafsaddeeda, idinkaba waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Alla cabsidiisa idiin dardaarmayaa, Alla cabsidiisa idiin dardaarmayaa. Ilaahay cabsidiisa wax ka soo ma jiraan. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Ilah yidhi qofka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu furayaa waddada wanaagsan. Marka waxaa waaye khayrku waxuu ku jiraa badan ma aha, waxaa waaye cabsida Ilaahay ayaa idiin dardaarmaya. Midda kale waxaa waaye isu imaadka, iskaashiga waxaa waaye awood. Waxaa waaye farta kaligeed fool ma dhaqdo. Haddaan la iskaashan oo ninba gooni u taagan yahay, Waxaa waaye xaaladdu waxay noqonaysaa sida dalkeennu u baaba'ay. Waddankaa ka nimid ogtaa, magaaladeenni Muqdisho waxay la baaba'san tahay waa kala jeedkeenna. Marka iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay qalbigooda isu soo jeesho. Niman baa la doorta xildhibaana oo dalkiinoo matilaya, laakiin waxay ku toor yihiin lama arko. Marka Ilaahay qalbigooda soo jeeshaan leenahay. Midda kale, annaga halkaanaan joognaa, waxaa waaye dhallinyarta isu soo xilqaantay ee doonaysa inayna matesho, ay matesho councilka, ay matesho iskoolka, ay matesho waxaa waaye provincega, ay matesho dowladda sare, waa in la taageero. Maxaa yeelay waxaa waaye haddaan la taageerin, waxaa waaye dhibka iyaga mahay. Annaga waxay u dagaalamayaan waa carruurteenna say wax ugu tari lahaayeen, waxaa waaye siday futureka u soo saari lahaayeen. Waxaa waaye alitixaadu quwa watafaruqu ducfa. Isu imaashada iyo midnimadu waa awood, kala tagnaashaduna waa dulli iyo ducfi. Hadda kahor waxaa la yidhi nin caaqila ayaa ilmihiisa isugu yeeray. Wuxuu yidhi, waxuu soo qabtay dhowr istigow soo qabtay. Wuxuu yidhi, "Istigaan jebiyo," yidhi. Mid walba istigii waa jebiye. Marka wuxuu isku xidhow yidhi, istigyada ha la jebiyo. Wax jebiyaa la waaye. Marka waxa waaye isku xidhaashadu waxay keenaysaa awooddaas. Marka in la isku xidhaado oo layska warqabo, waxa waaye annaga waxaan nahay walaal, dhiigna waa nahay, walaal islaamna waa nahay, walaal Soomaalina waa nahay. Wax badan baa naga dhexeeyo. Marka inaan walaalnimada aan ugu shaqayno, qofkii isoo taago, qof walboo baahanoo naga mida inaan isu taagno oon kaalmayno intaan kari karno, saasaana laga doonayaa. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay taariikhda 15-kii Sebteembar, waxaan joognaa park ku yaallo magaalada Canada, aan dhaho Toronto. Waxaan kaleeto aan idinkagu mahad celinaa dhammaan dadkii maanta ka soo qayb galay. Aniga ayaa magacayga waxaa la yidhaha Seynab Maxamed Xuseen, waxaa la ii yaqaanaa Seynab Cabdalle Caroone. Marka partyga si fiican oo iskugu dhacay, barbecue waa isku hagaagay. Walaalahay inta ka soo qayb gasho dhan waa u mahad celinaa, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Garabkeena ay soo istaagaan ayaan rajaynaynaa. Marka ma sanadka dambe sanad intaan inuu ka soo weynaadaan jecelnahay.